Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Yaqay, yaqay, ah, yaqay, ah, wallahi inaan iska seexdo la ahayd, yaqay, ya inaan iska seexdo la yahayd, yaqay. Maxamed Qadar runtiisa ahayd, wallahi billahi, yaqay. Ninkaan walaayadda ma la saaran kara, yaqay. Nimanka Argentina walaayadda lama saaran kara, yaqay. Waa ka dhafarna waa idilayo hadda, waa ka berigana waa wareeg ma jiro, yaa guri joog weeyaan, fool guri weeyaan. Ilaahay amar war kuwii Ronaldesna intaan ka maraynaa maanta, yaqay. Inay dila aniga kan way waalay. Oh yaa, waa kan haddaad u dhafarta, dhafarka waa iga khasaari, waa ka dhafar la igu dileen. War maan iska seexdo markii horeba.
Mar kale ayay dhacday, Messi waa la reebay. Waa kaayay ganunacayaan dadka Barcelona taageersan iyo dadka Messi taageersanoo anuu horan madaxa ugu dareemayay in kuwanu la garaacayo. Ilaahay amarkiis badnaa, nin habaaran meher galo. Nimankanu waa inkaaran yihiinoo nimanka kanu waa inkaaran yihiin, saanunbaa looga badinayaa. Mar kale ay dhacday in haddana Messi koob haddana laga reebo.
Yaa qayb, oh wallaahi billahi, yaabaa jira.
Warya, maxaa kugu dhacay? Warya, war cunuga maxaa ku dhacay? Cunuga caawa iska dabaguryamaya saacaddan subaxa goor hore uu yahay, muxuu isaga dabaguryamayaa? Warya, adiga kula hadlaya, maxaa kugu dhacay saacaddan la gurimaysa? Waryaa, yaa kaa dhintay? Waryahe, yaa maya, maya, hooyo, hooyo, maya, bis bis, haya, haya, hay. Hooyooyinkii xataa waa maqlayaan saaka guriga dadka meesiyeysanoo yaa adaa isku dhafraye, u dulqaado. Anu gooraan kuu sheegay, Argentiin walaayad lama saaran karo, walaayad lama saaran karo. Nimanka looma dhafro, nimankaas cimaamad ay leeyihin ma jirto. Iska dhaaf Messiye, hataa haddii Meesiyaalo ay u ciyaarayaan, xataa Argentiin haddaad u dhafarto waa un jeebkaaga. Maradii kaa dhacdo adaa iska riday. Anu ima dhihi kartid Maxamed Qadar oo ii cimaamad ma ii dhihi kartid. Maradii kaa dhacdo aday kaa dhacday. Nimankaas cimaamad ma lah, nimankaas waa ku daalaysaa mooyaane, nimankaas inay shaqaystaan oo shaqo qabsadaan ma jirto. Mar kale ayuu odagu caawa niya jabay, waryahay saaku niya jabayo. Odaygu waxa weeyaan weligii waa sii raadin doonaa koob inuu waddankiisu la qaado. Brazil ayaa laba gool ku garaacay waddanka Argentina. Jesus ayaana goolka hore ku bilaabayo daqiiqadii ugu horeeya ciyaarta. Gabriel Jesus baa ayaa goolna caawiyo, goolna ku dhaliya halka kaayo. Jesus ku wax kaleeyo ka waran. Ilaahay amarkiis, Argentina koox kasta maloo dhal ku wax kaleeyo. Messina inuu daawado ka noqdo miya habeen kasta ilmihii ka yaryar ka dambeeyey inay agtiisa ku orordaanay marada ka ridaan? Ka war, ilmihii ka yaryar agtiisa ku orday gool ka dhalanaya, ka war. Jesus ayaana goolka hore ciyaartu bilaabayo daqiiqadii 19aadba ugu shubay kulankii weynaa ee taariikhiga Argentine, waxaana loo nastay qaybta koowaad halka iyo eberka uu Jesus dhaliyay. Kadibna Firmino ayaana goolku labaad dhaliyay daqiiqadii 71aadoo Argentine ayaana sidaas loogaga badiyo. Brazil baa 2 gool iyo eber ku adkaaday. Dadku Brazil way aaminsanaayeen xulkan Messi watay wax matarayaashu ah iyo isagoo qaybta ka yahay inay reebi karayaan. Sidaas baana Neymar hortiisa baana lagu garaacay Messiga. Mar kale ayuu mataqaanaa madaxu iska qabsaday. Muxuu kaloo samayn karayaa? Yaa wax kaloo samayn karaya ma laha. Hay, saasuu mataqaana u feerayaa habeenka la rabo inuu mataqaana wax qabsado, habeenka la rabo in mataqaana uu dagaalamo, habeenka la rabo inuu gool dhaliyo, habeenka la rabo inuu jajabo. Waa kahay saasay marada ugu dhacaysaa. Ma aqaano cunugu habeen ninku mala xirxiraa. Ramadaankiina ma ahano. Dadku waxay dhahayeen shaydaanku waa la xiraa bisha Ramadaane, Ramadaanna waa laga soo baxayo, ninku maxaa xirxiray haddana? Ilaahay amarkiis, ninkan waaba iska dhumaya. Anu goor horaan idiin sheegay, ninkan wuxuu noqday 32 jir. Ninkan ilmadholow ilmoolow iska noqday, ninkan ilmoolow iska noqday. Messi Messigiisas u malaysaan idinku. Ninkan inkastuu laacib yahay, kabiir yahay oo aan laysku haysan, waxaanu ka hadlayna waxay tahay Argentina markuu u cayaarayo iyo baryahan oo uu kusoo baxay dhumow, waa iska dhumaya habeenku qaarba. Haddana saakay mar kalu dhumayo, waa kale garoonka iska dhex taagnaan, waxba samayn. Tartankan wuxuu soo dhammaaday isagoo aan cimamad lahayn min bilow iyo dhammaadba. Hal gool ayuu dhaliyay. Goolkan wuxuu ku yimaaday darbajasa. Mar kale ayaa Brazil ay mataqaanaa finalku gaareenoo Argentina mar kale ayaa marada laga riday. Anu waa filaya markayna midaan dhacayso, yaa inay midaan dhacayso madaxan ka dareemayay, waa u jiiftay. Anuu xalay ciyaartu ma daawan, yaa u jiifashay leedahay. Saaki salaad subxeed baan markaa mataqaanaan arkayo iyagoo nimankii la garaacayo. Dadku qaar u celin, Maxamed Khadarow, ay ee shaqaad u diyaar tahay waxaas waa ruux ninka waa tegay, aad iska dhaaf kabtaha gashan bandhihow, shaqa diyaar loo yahaye. Shalay bay lahaayeen Maxamed Qadar waad nagu soo jarmaaday, jarmaadyo badanaa soo socda, kabtaan iska siib makuu gelaysa, iska dhaaf. Marka Argentiin in laga badinayo oo la garaacayo waan ogaa.
Ujiifashay xaggayga ka lahayd, idinku xaggiina u gambardhigashay ka lahayd. Yani marka ciyaarta waa daawateen ama ma daawan? Waan iska seexdayo salaadii subaxeed saaka markaan sii tukanayay baan yaa saa marka mataqaana ciyaartu dhammaad, markaan salaadii subaxeed ka baxnay baan yaan fiiri, ar maxay ku imarayaan? Wabaka wallaahi yaanan ogaaba in kuwaas wax la-aan lagu lahayn, waanba ogaaba. Markaan saan u fiiriy qaybta Argentina, lambarka magaca xaggeeda jir ma fiirinba, Brazil baan fiiri, laba ku fardhisan. Ma inta laba ku fardhisan tahay meeshan wax kale ma yaalaan baan isiri, waaba ewerba. Marka kuwan waxaad u filaysa ma lahane. Marka waa kaayo saacadan ay guguryamaan dadka barsho, habartii xataa riinkooda guriga ka maqlayaan, gurina hayaan saacadan. Isfugaareeya, maba seexan kartiin maante. Fool gurina waa tiin, fool gurina waad ku qorantiin. Nin laga badiyey oo dhafray socod uma yaala maanta. Kuwii Ronaldesnaa magaalada daadsan oo dabaaldegay saaki, telefoonadkooda waa la dareemay. Hadday ahaan lahay wicitaanka, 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 dadka waa la wada wacayaa saakay. Reer kuwa Ronaldoga qaba waxay rabaan ninkan inay markasta marada ka dhacdo oo iyagu fagaarayaasha ka haystaan ninkan Messi. Dadka taageersan ay yidhahdaan marka nin Messi meeshu toogo la waaryahay, war maxaad meesha ka haysaa? Ronaldo waa kayo wadankiisa laba koob la qaaday, oo muxuu mid karu Messi la qaaday wadankiisa? Marka lagu yirahdo maxaad meesha ka haynaysaa, fagaaraha waad ka baxaysaa. Stillna Messi dadkiisu fagaaraha ma isku iman karayaanoo marada ka dhacday. Maantana iskuma soo bixi karaan oo foolguri bay ku qoran yihiin. Foolguri marka lagaa badiyo banaanka aadi karin, foolguri yaa la yidhahdaa. Waa taan horkaaga sheekay mida taa, lagama soo bixi kara guriga. Marka niman habaaran maba hergalaan oo Messi mar kale ayay haddanu marada ka dhacday. Ahey, qabyada weli waa halkeeda. Horaan kugu sheegayo, Messi qabyada maba dhammaystiri karo. Soomaalidu waxay yidhahdaan iyo dadka madaxda ah ee kabta siyaasadeedku gashay waxay yidhahdaan qabya ninkeedaa dhammaystira. Ninkaanu qabyada maba dhammaystiri karaba. Markay doorashooyin galeen waxay yidhahdaan qabya ninkeedaa dhammaystira. War anugu halay cimaamado, war anugu mar kale halay cimaamado, xilka halaygu dib halaygu dhiibo, yidhahdaan qolyaha kabta kala gashta. Marka ninkan uu qabyada ma dhammaystiri karaba, hooba aragti waa un la garaacaya. Haddii xagga koobka la saara xitaa waddankiisa waxmuu qaban karayo, wax uu qaban karaya ma lah. Marka horaan kugu sheegayo, Messi qabyada inuu dhammaystiro ma jirto. Hadda laba kulan baa ugu harsaneed in waddankiisa koob la qaado. Ugu dambayn waa kaayo caaw hadda mar kale ayuu haddana iska feerayo, waxba ka qaban garoonka, ciyaartuna dhamaatay isagoo waddankiisa la garaacayo. Waa Messi, wuxuu awood u lahaa ama u leeyahay laacib weeyaano dadkana inuu wada mari karo, wax kasta sameeyo, laakiin ma u dhimanayo guushe, waaba barafee garoonka iska qabow bamna iska dhex taagan. Marka mar kale ayay Messi qabyu dhexda kaga tagayo. Afar koob, afar final ayuu waddankiisa koob la qaadi waayey oo uu Messi qabyadu dhexda kaga tegay. Haddana waa kaaye finalka kanu gaari waayey, waa howl kaluu qabyo ugu tagay. Marka Messi waa master qabyo. Marka xulkiisa laga hadlayo baryahan howl kasta qabyu kaga tegayaa. Xitaa hadduu koobka xagga saaran yahay oo uu finalku xagga yahay, inuu u waasho ma jirto, wax badan sameeyo, waa iska soo baxaya. Wallahi ya ninkaana loo cimaamadi karin. Maradu waa ka dhacday, maradiisu geed ma saarna xitaa. Maradu markay kaa dhacday maogtahay waa ceeb bay tahay, maogtahay waddadana taagan tahay, war marada ii dhiib aan xirte ayaa jirta, maogtahay. Ninkaan maradiis geed xataa ma saarna oo lagama soo qabsan kara xataa. Haddaad isdadi lahayd xataa, isdadi lahayd oo war dadka ku arkaysa lahayd xataa maradan geed ma saarna. Messi mar kale maradu ka dhacdayo, master qabyo, qabyadu waa kusii socotaa. Argentina u dhafar marka waa dhafar khasaarayo. Horaan kugu sheegay anu midda taa, nimankaas walaayadda lama saaran kara, walaayad lama saaran karo nimankaas. Dad u dhafarto waa un jeebkaaga waa lagu garaacayaa unba. Dhafarkaagu iyo gambarkaaguna dhafar khasaare iyo gambar khasaare buu noqonayaa. Tartankan wuxuu dhammaaday Messi oo zero ahaa, maxaa yeelay min bilowga ciyaaraha ilaa dhamaadkiiba hal gool origoor uu ku dhaliyay buu haystay, isagoo galabgalab ahaa, wuuna galabgalabkiisi ku baxay. Isaga waana qirtay wuxuu ahaa kanu kii ugu xumaa America ee Copa America. Marka odagu wallaahi waa niyo jabsan yahay. Antonelli Rusku u baahan yahay odaga, Antonelli Rusku u baahan yahay, xaaskiisu u baahan yahay odagu inay mataqaana odagu aad u sasabto odagu, maxaa yeelay xaalkiisu waa xun yahay. Odagu mar kale ayuu cidlo galay inay tiraahdo xaajiga, xaajiyow, xaajiyow, xaalka waa la gaarayaa mar ka mid, xaajiyow iska aamus, balaayaa nagu xariirtay. Maxay Baraasiil jidka noogu dhigeen? Ilaahay amarka inaan waxna la rabin midaas baad ku dareemaysaa. Maxay Baraasiil jidka noogu dhigayaan oo noogu horkeenayaan? Odagu mar kale ayuu cidladiisii iyo murugdiisii dib ugu laabtay. Ninkan waa 32 jir ilmoolow ah, weligiina waddankiisa koob maanu qaadin. Ceebtaasna waa si daba socon doontaa. Waa laacib kabiira, laakiin halka dhinac ee lagu haysta waxay tahay weligii baanu koob u qaadin waddankiisa. Soomaalida Ronaldaysan maanta aad bay u faraxsan yihiin. Ninkoo jabkiisu ninkoo farxadiisa waaye. Kuwa Meesiyeysan saakay murugtooda weeyaan, dhafarna waa ugu darsoomay, guuldarana waa qaateen. Ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Nimankaas saaka in la garaaco nimankaanu qusulkooda weeyaan. Ar-aan ooye albaabka iyo xera saakay ayaa haysata kuwa Argentiyaanka, kuwa Soomaalida ee Mesiyeysan iyo dhammaanba kuwa Messi wada taageera.
Haddaba haddaanu aragnano dhanka taariikhaha, tababaraha Argentina Lionel Scaloni ayaa noqday macalinkii ugu horreeyay Argentina oo labadiisii ciyaar ugu horreeyay ee uu ka hor yimaado Brazil laga wada badiyo tartamadoo dhanoo, tan iyo ninkii la oran jiray Cesar Luis Menotti oo toddobaad shantii afartii jeer uu Brazil ka hor yimaado la garaacay. Ninkan Scaloni ah waa macalinkii ugu horeeyay ee Brazil laba guuldaray kasoo gaarto. Waxaa kaloo jirta waa kaye Alves xataa sasabaya Messi yaa ciilay dile an ciilay dile ciilay dile an ciilay dile. Armaan bu idinku fanaanoobay saakay. Xaale cadaadinaaye wariga raali noqda. Heesuu qaybta laxan baan ka hayaa, qaybna caadi waan u garanayay, waan isku wada wadaray daraya yaa ninku saaka ciilkaas baa haya Messi. Firmino Roberto gool buu caawiyey, weliba goolkii hore ee Jesus, kadibna goolka labaad isaga ayaa dhaliyey. Ogow, 10kii gool ay Brazil ka dhalin ciyaaraha Copa America, shan gool oo ka mid ah waxaa ku lug leh ninka la yidhaahdo Firmino, saddexna waa caawiyey, laba goolna waa dhaliyo. Weliba cayaartooga lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa soo afjaray muddo dheer oo aanu gool u dhalin wadankiisa. Weliba shoodkii ugu horeeyey ayuu ciyaartu tuuray, waanu ka dhaliyey caawa. Waa ka saakay dhammaadkii waqtiga dambe Brazil u dhaliyayo, shoodkii ugu horreeyay uu helay buuna ka dhaliyey. Waxaanu Jesus goolka uu dhaliyey Argentina uga dhignaa inuu soo afjaray sagaal ciyaarood wadankan wadankiisa Brazil aanu gool u dhalin Jesus. Waxaa ugu dambeysay inuu gool u dhaliyay wadankan Brazil waa tan iyo 2007 maanu dhalin, oo ciyaartii Chile baa ugu dambeysay inuu gool u dhaliyo, waana isreebkii koobka adduunka markaasuu laba gool dhaliyey. Marka tan iyo 2007dii Jesus oo weerarsanaana baana caaw ayaa Brazil ayaa Argentina madaxa ku degsadayo. Waxay ahayd muddo dheer kadib in Jesus uu dhaliyo gool Brazil, sagaal ciyaarood kadib bay ahaydoo 2007dii ugu dambeysay ciyaartii Chile. Dadku qaar baa rajo ka qabay markii Brazil ay gool dhalisay in Argentina bareejayn karto. Yaa war ma kuwa waxa yaa war miyaadan ogeynba taariikhdu Brazil haddii ay gool horumartay inaanan laga badi karinba? Brazil ma dhicin in laga badiyo kulan Copa America markii ay goolka hore ciyaartu dhaliyaan tan iyo 1999kii. Maba dhicinba Brazil oo gool hore kaaga hormaray, kulan gool kaaga hormaray Copa America in laga badiyo ma dhicin tan iyo 1999kii. Markaasna Bolivia ayaa ka badiyey. Ogow marka Brazil 51dii ciyaar lasoo dhaafay ay tartankan ciyaaraan, markay goolka hore ciyaartu dhaliyaan maba laga badiyaba. 42 ciyaarood bay badiyeen, sagaalna bareejo bay galeen. Brazil oo gool ku hormaray Ilaah ku aruuriyay yaa Copa America hadduu yahay 1999kii baa ugu dambeysay in laga badiyo. Dhanka kalena Brazil marna maba dhicinba in gurigooda ay guuldare kaga soo gaartaba kuwa kale Argentina. Sideedii ciyaarood lasoo dhaafay ee Argentiniyaanka gurigooda kula ciyaareen marna lagama badin Brazil, oo toddoba ciyaarood bay badiyeen, hal jeerna bareejo bay galeen. Waxaad ogaataa nimankan la yidhaahdo Messi 210 milyan oo Brazilian baa kasoo horjeedayo. Dadku dhanba Brazil bay ahaayeen, dhulku lagu ciyaari waa Brazil. 210 milyan oo dad oo Brazilian baa kasoo horjeeday Messi. Waxaana jirta in Messi weligiiba aan kulan caalami gool ka dhalin Brazil, muddo 7 sano uu ka hor imaanayo, haddana gool kama dhalin. Marka laga reebo ciyaaruhu saaxiibtinimadu gool ka dhaliyo hadar ka dhaliyo hadda kahor, marka laga reebo kulan caalamiga gool kamaanu dhalin Brazil ninka kanu Messi la yidhahdo, 7 sano ayuuna ka hor imaanayaa. Xitaa Argentina muddo 15 sana ah maanu garaacin Brazil kulan caalami ah, waana tan iyo 2004tii. Xitaa Argentina kuma aysan badin carada Brazil tan iyo 1964tii. Marka waa wadan layska haysto. Brazil way ka adag yihiin muddooyinkan, Argentina xitaa way ka guul badan yihiin. Waxaasoo dhan baa dhacaya. Firmino ayaa caawiyey goolkii Jesus, kadibna Jesus ayaa caawiyey goolkii Firmino. Labaduba midna waa dhaliy waana caawiyey, midna waa dhaliy waana caawiyey. War wuxuu Brazil faraq inay ka buuxa waan ogaa anigu, ilmahan faraqa ah inay odaga marada ka ridayaan waan dareemayey, yaa waan dareemayey. Mar kale ayuu Alisson Becker Messi marada ka ridayo. Alisson Becker Ilaahay amarkii waaba loo jibiyey Messiba. Waa mar kale uu Alisson Becker gool haya Liverpool Messi niyo jibinayo, tartan ka reebayo. Laba jeer buu tartanka Champions League ka reebay, haddana isagoo Roma iyo Liverpool jooga, haddana waa kanay Messi tartanka ka reebaya. Alisson Becker lema loo waca Messi mar kasta. Marka ar Alisson daba dhigtay Messi ah. Ogowna Alisson Becker ninkan gool haya waa dhaafi gacmo weynaha inta gacmaha manka goynaynaahe. Ninka kanu in gool laga dhaliyo kooxdiisa ama xulkiisu maayan dhicin sagaalkii cayaarood lasoo dhaafay. Haddaba sagaalkii kulan u dambeeyay xulkiisii kooxdiisu ciyaaray ninkan Barkera weli gool lagama dhalin. Ninkan wax kale wey lagama qaban karayo. Liverpool Barca afar ku dhufatay, Liverpool baa 2-0 ku dhufatay Wolves, Liverpool baa 2-0 ku dhufatay Tottenham, Brazil baa 7 ku dhufatay Honduras, Brazil baa 3-0 kaga badisay Bolivia, Brazil baa Venezuela 0 la gashay, Brazil baa 5-0 kaga badisay Peru, Brazil baa Uruguay 0 la gashay, Brazil baa 2-0 Argentina ku dhufatay. Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay ninkan wax gool waa laga dhali waayey. War ninkan si la yeelo ma laha. Ninkan haddaanu ahayn gool hayaa ugu fiican caalamka, kuwa ugu fiican buu ka mid yahay.
Liverpool oo weerarsaneeda ku nasatay ninkan, weliba inkaarneeda inkaarta ugu baxday. Marka markii ugu dambeysay ninkan gool laga dhali kadib wuxuu ku guuleystay ninkan abaalmarinta Golden Glove-ka, goolhaya ugu fiican Premier League. Champions League uu ku guuleystay. Lambarka Liverpool baa laga bedelay, lambar 1 baa la siiyey. Xataa final Copa America hadda sida ku gaaray. Brazil ayaana gaaray markii ugu horeysay finalka Copa America tan iyo 2007-dii. Waa kaa Brasiliyaanka ku dabaaldegayaan. Weliba Dani Alves dhiblow ayaa ninka kanuu 36 jirka ah, kabtanka xulka Brazil baana Argentina dhulka la galay. Mar kalena waa kaaye Messi ku agweerar ninkii Alisson Becker ahaa. Jesusna waa kaaye caawinadii iyo goolashiis ku qaatay si lamida Firmino. Marka mara waa dhacdaya, mara waa dhacday. Odagu cimaamad ma lahan, maradiisu geed ma saarna. Kuwa Meesiyeysarow, maanta iska xarooda. Maantu maxay tahay? Waa Arbaco, soo ma ahan? Jimcahaas ka soo baxa ilaa 2 bil fool guribaad ku qorantiin. Waan idin qoray warqadiina, waa kaa. Nin indha adag leh soo bixi kara mooyaane, nin mataqaanaa caadiya ma isku soo bixi karo. Haddii kale kuwa Ronaldes albaabkay maanta idin fadhiyaan, yaanaba guri idin soo garaacin. Waa hooyo, habar waxaa habartay, waxaan ku weydiinaa, maku jiryaa, maku jiryaa ninka, maku jiryaa? Yaa lagu dhigin guriga lagugu soo garaaci weeyaan. Kuwa Ronaldesa maanta aad bay idin raadinayaan. Kuwa Messi sarow, war guriga iska jooga, maanta isku soo bixina. Odaga wuxuu leeyahay maanta daruuf maalaygu diiday. Waryaha, ma heesaysaa mise waad oynaysaa niyow? Maxay tahay? Maad iska dhaaftay heesaa, maba garanayside. Ha wallahi waa runtahay niyow, maxaan sameynayna? War anigu laxan baan u saaraynaa ninku. Daruuf maalaygu diiday, dantey waa gaari waaye, dadaalkay ma yaraa. Odagu waa kurboonayaa saakay Messi, wallahi odagu waa kurboonayaa. Mar kale ayay maradu ka dhacday oo waddankiisu koob kale uu ka lumiyey. Weligii waxaa lagu sheekaysan doonaa inuu yahay nin barsho u fiican oo aan waddankiisa wax u tarayn. 93-dii baa ugu dambeysay inay koobka ku guulaystaan waddankan Argentine. Still inka horta waa sii socon doontaa. Sanadka soo aada waxay ku dhihi doonaan Argentina baa koobka America lagu qabtay u badan doontaa iyo waddanka Colombia ayaa la qaybsan doona sanadka soo aadan. Kol waxay dhihi doonaan kuwa Meesiyeysan, sanadka dambe aan qaadayna, aan qaadayna, maa lagu haynaa? Aan qaadayna sanadka dambe aan qaadayna. Kan waa 32 jir Messi. Argentina saan buu ahaanaya, galab galab bay u cayaaraya. Ciyaartoy fiican Argentina kasoo dhex baxaan ma la filayo. Argentina saan buu u xumaanaya, aduguna saan buu habeenka qaar u feeraya. Dhibta wuxuu ku hayaa habeenkiisa ma garanayo, waa feeraya, habeenkiisu wuu dhumayaa. Kuwa Ronaldesa baana baraha bulshadu qabsata, waxay leeyihiin annagu GOAT-keenu waa Ronaldo bay leeyihiin. Waa kaaye farqiga u dhexeeya Messi iyo Ronaldo bay leeyihiin, oo Messi waa kaaye waddankiisa weli koob la qaadi laayahay, oo Ronaldona waad arkaysaan wuxuu go'aaminaya ciyaaraha waddankiisuna koob la qaaday bay leeyihiin. Marka GOAT-ka la sheegayaba, ninka ugu fiican, greatest of all time ku la sheegaya, waxay leeyihiin waa Ronaldo ay leeyihiin, ma ahan Messi. Waa kaaye idinka isu keenaya, u dulqaata. Dhafarna waa ku dilay odagiina, waa la reebay caawa. Arrinahday saakay diiqyeerkii agtiisa baadna ciyaartii daawateene. Wallow la leeyahay Argentinku waa dadaalay. 11 shoot buu tuuray Argentinku, lix gool oo target buu helay, gool lamaanu dhalin, halka kuwaas ay sameeyeen keliya afar shot, saddex gool oo target bay sameeyeen, labana way ku dhaliyeen. Alves baana loo doortay ninka ugu fiicnaa ciyaarta tanu. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Waxaana durba markii ninkan marka laga badina ka kale lasoo sheegayo, waxa weeyaan labadan waa iskama daba haran. Waa kuwa Ronaldo waxay leeyihin Ronaldo 158 ciyaar waddankiisa u ciyaaray bay leeyihin, 88 gool buu dhaliy bay leeyihiin, 71 gool oo caalamiya, laba koon waddankiisa u qaaday, halka Messi ay leeyihiin 135 ciyaar waddankiisa u qaaday, still weli uu koob raadinayaa. Afar final iyo hal semi final uu hadda yimaaday, waa kay luminaya. War waayahay ee akhyaaray, wararkeenii duhurnimo baa noo soo socda goor dhawe. War kuwaana shaqayna geliyeen saakay waqti hore bay mataqaana kabay noo geliyeen saacadda tanu. Yaa warba ciyaartan baan laga joogi karin baan usoo ordaynay, yani idin soo cimaamadayniyo. Waxaan leeyahay asxaabta u cimaamad baan isleeyahay mooyaane, saacaddan kabtaan lama geshan karin, niman yahow. Marka warkeenii baa noo soo socdo goor dhow aan idin soo gudbi doonaaye. Balkan ha lagu sii cimaamato, madaxa lagu sii dejiyo. Kolba dadku qaar ee meesiyeysan kolba hadday arkaan waaba naga ordayaane. Waaryahay kuwa mucaaradka ahow, bal maanta unba videogan idinka iskale xabad xabad kooba muxuu Maxamed Qadarka dhihi doona bay leeyihin. Marada waa dhacday nin yahow, oo cimaamad ma laha Messi iyo xulkiisuba weli. Iska aamus wixii dhacay, aduna banaanka isku soo bixin. Cayaarihii waa naga inta.